Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan Gorgor, oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Puntland oo isku dayeysa inay xoog kusoo furato markab laga leeyahay Shiinaha oo lagu afduubtay deegaanada maamulkaasi Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dallacsiisay ciidamadii dhowaan kasoo goostay Jubbaland. Xildhibaan Xasan Yare oo raaligeliya askarigii uu u gacan qaaday Golaha Shacabka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Suuriya oo 50 sano kadib ka xoroobeysa qoyska Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan Gorgor, ayaa tababar waxaa loogu soo xiray dalkaasi Turkiga. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda dalka Turkiga ayaa waxa ay tababar heerkiisa sarreeya ugu soo xirtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga afar urur oo ka tirsan kumaandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa kaga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga garab istaagga hagar la-aaneed ay u muujisay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa ka qayb noqonaya howlgal xoogan oo ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ay kaga difaacayaan guud ahaan dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa sanad walba kumanaan askari tababar dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira booliska gaarka Haramcad iyo kuwa Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland ayaa isku dayeysa inay xoog kusoo furato markab laga leeyahay Shiinaha oo lagu afduubtay deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa dadaal ugu jirta si xoog ah in loogu soo furto markab kalluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha, kaas oo maalmo ka hor ay qafaasheen koox burcadbadeed ah, ilaa iyo haatanna meel ay jiraan aan la ogeyn. Markabkan oo ruqsad kalluumaysi ka haysta maamulka Puntland ayaa kalluumaysi ka waday xeebaha deegaanada maamulkaasi Puntland ka hor inta aysan kooxda burcadbadeeda aysan weerarin. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa sheegay in maamulka Puntland uu kasoo horjeedo in madax furashaha la siiyo burcadbadeeda haysata markabkaasi. Waxa uu tilmaamay in haddii lagu guuleysan waayo in burcadbadeedaas si nabad ah ay usoo deeyaan markabka, ciidamada maamulka Puntland loo fasaxayo inay weeraraan kooxaha burcadbadeeda. Shirkad leh markabkan ayaana sidoo kale lagu wargeliyey inaysan wax wadaxaajood ah la sameynin burcadbadeeda, ilaa iyo haatanna aan la ogeyn arrintaasi iyo inay la xiriirtay markabka burcadbadeeda diidan inay qaataan lacag dhan $1 milyan oo madax furasho ah. Ganacsato reer Puntland ah ayaana sheegay inay ku lug leeyihiin howlaha kalluumeysiga markabkan, iyagoona dhankooda ka wada dadaalo lagu sii daynayo markabkan oo haatan lagu haysto xeebaha maamulkaasi Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dallacsiisay ciidamadii dhowaan kasoo goostay Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho darajooyin ciidan ugu xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan ee Muqdisho, kuwaas oo kasoo goostay Axmed Madoobe, iyagoona kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana Muqdisho kusoo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho la keenay diyaarado, kadib markii ay tageen deegaanka Raaskambooni oo ay dowladdu u caddeeyeen mowqifkooda. Saraakiisha ciidamadan la dallacsiiyey darajooyin kala duwanna ayaa askartaas loo sameeyey diiwaangelin, sidoo kalena waxaa la siiyey mushaar iyo xuquuq kasta oo ay dowladda ay ka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan lagu dallacsiiyey ciidankii hogaaminayay Axmed Madoobe ayna kala soo goosteen ayaana u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay guteen waajibaadkooda. Sidoo kale saraakiisha ayaa fariin u diray ciidamada weli xukuma Axmed Madoobe, waxayna ka digeen in dagaal la geliyo saaxiibadoodna ay kasoo tagaan Kismaayo, iyagoona ay kala hortagayaan ciidamada dagaal, taasina ay sheegeen wax laga xumaado. Sarkaal ka tirsan ayaa yidhi: "Dhallinyarada joogta Jubbaland waxaan ka codsanayaa in si xun ay u adeegsadaan dowladda," iyagoona sheegay in dowladooda ay mar walba soo garab istaagaan. Korneyl Maslax oo ah sarkaal military oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiishan la dallacsiiyey askarkii kale ku timid Jubbaland sheegay inaysan lahayn cadow, wuxuuna sheegay sarkaalkan in cadowga koowaad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu yahay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Xasan Yare ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey askarigii uu u gacan qaaday Golaha Shacabka.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey gacan qaadkii uu u geystay Golaha Aqalka Shacabka Soomaaliyeed mid ka mid ah saraakiisha ilaalada xaruntaas, waxaana maalmihii u dambeeyey arrintaas ka dhex jiray sidii dhacdadani xal looga gaari lahaa. Guddiga Heroosaadka, Anshaxa iyo Xasaanada Daryeelka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana arrintaas ku jiray. Xildhibaan Xasan Yare ayaa sheegay in sargaalkan uu feeray iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka raaligelinayo falkaas uu ku sameeyey, wuxuuna goobtaas cafis uu ku weydiistay sargaalka. Xildhibaan Xasan Yare ayaana sheegay inuu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhacay Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaaday guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanada daryeelka ee Golaha Shacabka, iyagoona soo dhaweeyey arrintaasi, waxayna sheegeen in xal laga gaaray dhacdadii 27-kii bishii Nofembar ka dhacday Golaha Shacabka, kadib markii Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka uu u gacan qaaday sargaal ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Kulankan ka dhacay guriga Sheekh Aadan Madoobe waxaa goobjoog ka ah hablowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, gudoomiyaha guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cajiib, iyo sidoo kale sanatare ka tirsan Aqalka Sare. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dalka Suuriya ayaa maanta 50 sano kadib waxa uu xor ka noqday Xaafid al Asad iyo wiilka Bashaar al Asad ee 24-kii sano u dambeeyey maamulaya dalkaas, iyagoona iskaga kala dambeeyey awoodda maamulka dalkan Carbeed. Bashaar oo muddooyinkii dambe ku naaloonayay guusha ay ka gaareen kacdoonka Carabta ee laga riday madaxda la mid ah ee dagaaladii sokeeye dalkaas ka dhacay, ayaa si lama filaan ah waxa ay soo shaacbaxday koox haatan awoodda ka turtay. Hogaamiyaha dalkaas ayaana isaga cararay ilaa iyo haatan la raadinayo dalka uu magangelyo u doontay, waa Bashaar al Asade, waxaana bilihii ugu dambeeyey ka howlanaa dib u celinta cilaaqaadka kala dhexeeya dalka Carbeed oo muddo aan wanaagsaneyn. Kooxaha hubeysan ee horumarka degdega ah ka sameeyey dagaalada ka dhacay gobolka iyo duleedka Dimishiq ayaana si fudud kusoo gaaray magaalada madaxda dalkaas ee Dimishiq, waxayna la wareegeen goobaha muhiimka ah. Haddaba maxaa sababay isbeddelka degdega ah? Waa su-aal in badan laisweydiinayo, maadaama awoodda ciidan ee Bashaar al Asad ay aada u sarreysay, islamarkaana uu ku tiirsanaa dalal kala duwan sida Ruushka, waxaana loo badinayaa khilaafka ka dhex dhacay ciidankiisa. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa dagaalada ay ku jiraan saaxiibadii sida Ruushka awoodda isugu geeyay Ukraine, Xisbullah hogaamiyahooda Israel dishay, Iiraan oo ku howlan iska caabinta diyaarinta weeraro dhinaca Yahuudda kaga imaada. Dadka odorsa ku sameeya siyaasadda ayaa sheegay in kooxahan awoodda dalka ay la wareegeen ay u muuqdaan in muddo lagu howlanaa diyaarintooda, marka laga tusaale qaato sida ay iskugu xiran yihiin, qaabka fudud ay ku qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.